Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey oo maalmahanba safarro shaqo ku marayey qaar ka mida gobolada dalka ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo saaka ka soo kici timay magaalada Burco ayaa ka hor intii aanay gaadhin magaalada Oodweyne waxaa ku soo dhoweeyey deegaanada Ceel Bilciile iyo Ceel Same oo u dhexeeya Burco iyo Oodweyne, waxaana shacabka deegaamadaasi ay madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisa ku qaabileen caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka.
Qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh oo ay hormuud u yihiin maamulka degmada, waayeelka, waxgaradka, madaxdhaqameedka iyo haweenka, islamarkaana weegaan fardaahi hogaaminayaan ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kaga hortegay waddada weyn ee dhinaca bari uga baxda magaalada Oodweyne, waxaana iyaga oo lulaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan ay madaxweynaha iyo wafdigiisa u galbiyeen xarunta cusub ee baanka dhexe uu ku leeyahay magaalada Oodweyne.
Hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay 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 horay, ilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa socod lug ah la qaatay shacabkii soo dhoweeyey.
Midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay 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 horay, ilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka.
Iyaga oo barxadda weyn ee dhismaha cusub ee baanka dhexe halkaasi ka binaystay kala hadlay bulshada soo dhoweysa oo ay ka muuqatay xamaasad, wadaniyad iyo jacayl ay u qabaan madaxweynahooda. Ugu horreyn waxaa shacabka soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa la hadlay maayarka magaalada Oodweyne Mudane Cabdixakiin Nuur Muuse iyo barasaabka gobolka Oodweyne Mudane Nuur Cismaan Guuleed, waxaanay uga mahadnaqeen sida wadaniyada leh ee ay madaxweynaha iyo wafdigiisa u soo dhoweeyeen, iyagoo madaxweynahana uga mahadnaqay sida uu isaga xil saaray inay Oodweyne hesho mashaariic waaweyn oo ay xukuumaddu u qorshaysay. Suldaan Cabdiraxmaan Awgood oo ka mid ahaa salaadiinta waaweyn ee ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh oo la hadlay shacabka madaxweynaha soo dhoweeyey ayaa mahadnaq kadib shacabka reer Daadmadheedh ugu baaqay inay taageero iyo gacanba siiyaan mashaariicda waaweyn ee xukuumaddu ka wado guud ahaanba gobolka.
Waxaannu idin leenahay safarkaa aa maaragtay kusoo marteen waddanka ee ukuurgalka ah ee xogogaalka ah ee ay is arkaysaan dadkii aa madaxda madaxweyne madaxda u ahayd adiyo wasiiradaaduba, waxa weeyaan aad baanu idinkaga mahad celinaynaa, waa idinku boorinaynaa, waxaanu idinku goobaabinaynaa, idinku celcelinaynaa in safaradiinnu bataan sidaa idinkiiyo bulshadu isaga war haysaan. Kolley maaragtay bulsho cabasha way iska jiraysaa oo maaragtay duruuftu way iska badan tahay, laakiin maalinba haddii wax la qabto way dhammaystirmaysaa. Gobol ahaan mashaariicda anugu maanta waxaynu joognaa baankii oo intii Soomaali dowlad ahayd la hadal hayey, laakiin maanta uun ay noqotay in adigoo madaxweyneha ah in la dhiso oo uu dhammaystirmo. Adiga iyo xukuumaddaada iyo haayadda madaxa bannaan ee baanka aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Mahadda koowaad Ilaahay baa le, mahadda labaad baad leedahay. Haddii aanad adigu suurtagalkeeda fulinin oo aanad amrinna muu suurtogaleen. Wax weyn oo gobolkuu baahnaa weeye, waxay u horraysay caasimad astaanteeda lagu garto weeye. Dadka maaragtay reer Daadmadheedh dhammaantoodba aniga oo mahadnaqoodii kuu jeedinaya, adiga iyo mas-uuliyiintaada kula socotiyo xukuumaddaada iyo madaxweyne ahaanba.
Waannu idinka mahad celinaynaa fulinta aad muliseen baanka gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan caasimadda Oodweyne. Reer Daadmadheedh ilaa xalay waa iswaraysanaynay, intaad qalaysayba waa qaybinayey, arrimaha waannu rogrogaynay. Wixii intaa dhaafsiisan ee mahadnaqa iyo mashaariicdii kale ee la sheegayba mahadnaqeeda wixii dhaafsiisan waxaynu kaga wada hadlaynaa fadhiga haddii Ilaahay nafta inoo daayo, fadhigaynu kaga wada hadlaynaa. Dadku waxay jeclaayeen oo aanu ilaa xalay farriimaha ku soo diraynay oo culays badanna lagu saaray in aad caawa hooyato, laakiin culaysku saari mayno, qorshaha adigaa ka jawaabi doona haddii Ilahay nafta inoo daayo. Intaa wixii raacaa, reer Daadmadheedh cabasho badan bay jeedinayaan, laakiin wax mar laguu soo wada daynayo maaha. Waxaad wax ka qabatay isaba waannu ognahay. Wax kooban baanu soo diyaar garaynay. Waxaa kooban aanu soo diyaar garaynayna haddii Ilahay nafta inoo daayo kugu badin mayno, ku culaysin mayno. Waxaanad qaban kartaa baanu kuu sheegaynaa. Xilka aad ummadda u haysana Ilaahay ha kugu garab gala ee dadaalkaaga waxaad la hadhaa yay jirin. Dadkana haddii Ilaahay nafta inoo daayo madax baad u wada tahaye, mid ku ammaana iyo mid ku canaantaba waad arki doontaaye, mid walba madaxweyne aad u tahay gacmo furan ku soo dhawee.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed, qorshaynta iyo horumarinta qaranka Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, deegaanka iyo horumarinta reemiiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo iyaguna hadallada u kala dambeeyey ayaa si guud uga mahadnaqay bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh, waxaanay hoosta ka xariiqeen inay xukuumadda ka go'an tahay in gobolka laga fuliyo mashaariic ayatiin leh oo mustaqbalka la intifaacsado.
Wafdiga madaxweynaha hogaaminayo, shacabka reer Daadmadheedh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka muuqata shacabka reer Daadmadheedh oo dhowr gobol ka kooban, dhowr gobol ka kooban: Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, oo intaaba tiranta joogtaa shacabkii reer Tog Daadmadheedh yihiin inay maanta kulmisay Oodweyne oo caasimaddii magaala madaxda Daadmadheedh. Madaxweynuhu wuxuu isweydiinayey rag badan oo Hargeysa ku arkay, rag Burco ku arkay, oo halkan haddana uu ku arkay. Halkan madaxweynaha waxun baanu u sheegaynaa inay saldhiggii tahay, intaaba tarantiina ay ku fiday Somaliland o dhan Daadmadheedh. Halkan soo dhoweynta wasiiradu iyo madaxdu idinka mahadnaqday. Reer Daadmadheedh haddaad tihiin, waxa aniga weli waxbaa dhiman baan leeyahay markaan ku kacaamay dhulkan siday waxaan jireen. Waxaana dhiman had iyo goor madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa weeyaan madaxweyne reer Hawd ah. Reer Hawdkana faan baa lagu ogaa, faankana gobolladan berigii hore waa lagu xaman jiro. Intan ay Somaliland la hormari la'dahay waa faankii baan laysu qirayn. Berigii hore Soomaalidu badneyd ba halka waa laysu qiri jiray. Faankuna wuxuu ahaa hanti la shaqaysto, tacab loo galo. Kiisa beentiina waa dembi, kiisa runtiina dee waa wax la sheegay oo jira. Markaa berigii hore la faani jiray sidan waa dhulku waa kasii camiraan jiray, aanu yaryarayn, dadkuna wuu ka badnaan jiray. Laakiin waa maasha Allah, marka maanta la eego waxa u yaro eg tihiin gobolkii cagaaraa. Markaan rooggan iyo dooggaanu soo marray iyo geeli iyo eego, gobolkii cagaaraa Gabiiley ba u eg tihiin. Gabiileyna mataanay ahaayeen Oodweyne, labaduba 63-kii markii Ingiriisku naga kacay gobolladii ugu horreeyey la bixiyey saddexdahaa ama afartahaa bay ka mid ahaayeen. Way kala hormareen. Waxay u kala hormareenna way idiin sheegayaan oo hadalka soo gaagaabinayay baca tahay. Shacabka deegaanka unbaa gobollada kala hormariya ee dowladnimo kala hormariso. Reer Oodweyne waxaan u sheegayaa laba xaalaba ku dadaala. Gobolkaas dadkiisii baa hormariyey infrastructurekii qaranka, qarankii hore iyo kan dambena waxbuu ka helay. Iminka waa laydiin dadaalayaa. Madaxweynaha maanta joogaa Muuse Biixi Cabdi aad buu ugu dadaalayaa wixii gobol ku hormari jiray infrastructurekaaba in Daadmadheedh loo sameeyo. Laakiin waxaa ka horeynaysa tacmiirta dadka deegaanka u dhashay inay marka hore soo camiraan. Gobolku wuxuu ku camirmaa baan baa iminka la taagay, baanka financekii baa daba socda, customkii baa daba socda, howlo badan oo dowladdu leedahay baa daba socda. Inamadaa iyo shaqaalaha la qorayaa haddii dakhli ku filan laga waayo oo la yidhaha gobolku iskuma filla, Dee baanku horta waa baan culusuu dhisay Cali Ibraahino, Ilaahay mahadiya, lama rari kari maaye, laakiin dee waa layna dacaadeynaya. Waxaa la odhanayaa, waar nimankii baanka weyn loo dhisay maxay soo xareeyeen? Inaynu la tartanno Gabiiley baa loo baahan yahy. Haddaad tidhaahdaan waddooyin baa hawdka u tallaaba ama Etoobiya u tallaabana, kuwana way iska furmi doonaan, insha Allah way furmi doonaan. Annagu waxaanu ku kacaannay iyadoo oo Oodweyne qaadato tuulooyinka xadka oo dhan cashuurteeda, oo daabaqadda imika lagu qaado Burciya Hargeysa halkaa lagu qaado, oo dakhligu halkan soo galo, oo dakhli intan ka badani oo Oodweyne soo galo. Markaa gobol dadkiisaa camira, dadku ha u dadaala gobolka. Dabeedna markaasaa dowladdana la odhan karaa shacabka intaasuu gaadhsiiye, intiinii baa dhiman. Waxaan la hadlayaa ragga baac mushtariga ee tujaarta ee maanta ka soo qayb galay xafladdan soo dhoweynta madaxweynaha, ayaga oo ku mahadsan dadaalkaa ay sameeyeen.
Horta maanta maalin inooga weyntahay ma jirto haddaynu nahay reer Daadmadheedh, sababtoo ah baankii ugu quruxda badnaa Somaliland baa maanta runtii laynoo dhisay. Baanan kalena way ku daba jiraanoo horta tiraba ilaa afar baan u malaynaya inay ku daba jiraan oo maaragtay isku wada mid ah oo ay dowladdeennan maanta ay runtii ay samaysay dhistay. Anigu wax kale odhan maayo. Muddadii aan wasiirka ahaa labadii dowladeed ee isku xigay, Ilaahay baa mahad lehe, aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah anigu intii aan shaqaynayey wixii aan wax ka qabanay wax wax ku oola ayay noqdeen. Daadmadheedh wixii loo qabtayna wax wax ku oola ayay noqdeen. Waxaanu leenahay Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaana waxa keenay waa nabadgelyada. Waxa keenay ee maanta inoo waxaasoo dhan inoo hirgeliyey Ilaahay. Waxaanu Ilaahay inagu sugay inaynu noqonno dad degan oo nabadgelyo haysta. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee ciidamada qarankee kala wada duwan ee maanta habeen iyo maalin gaadhka ah, aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa uguna mahad celinaynaa. Anigu waxaan kaga baxayaa, ninkii garab isqabta ayaa garabka kale la qabtaa. Marka garab aad isqabato ayaa ka kale lagu qabanaya. Labada garab bay qaba ma suurto gelayso, labada lama wada qabanaye. Markaad mid isqabataa ka kale adna lagu qabanayo. Sida aynu u dadaalay ee u dadaalay maanta innaguna waynu doonaynaa inay xukuumadduna, haddii aan la yidhaahdo, inoogu dadaasho. Anigoo ku hadlaya afka haweenka qaaliga ah ee meel kasta ay joogaan Somaliland iyo meel kasta oo ay joogaanba, weliba dalka halkan maanta jooga ee Oodweyne garabkay qabtay ee ila ordaya afartaa casho eenu preparationka ku jiray, mahad baanu celinaya. Ciidamadii iyaguna kala duwanaa ee habeen iyo maalin nala shaqaynayeyna mahad baanu celinaya. Waxaanu iminka kaga baxayaa, Ilaahay baa mahad leh, dadaalla waa laynoo dadaalay, sidii laynoogu dadaalay innaguna aynu u celinno abaalkeeda.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa haddaad tihiin gobolka Daadmadheedh soo dhoweyntii aad iyo aad qaaliga u ahayd ee kala dambeysay ee aanu ku soo gallay gobolka, ku soo gallay ee dhowr meelood aanu istaagnay, haddeerna aanu ku joogno oo ku soo gaadhnay xarunta gobolka ee Oodweyne. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta aad iyo aad u diiranay. Maanta waxaa farxad ah inaynu halkan ka tirinayno waxqabad ballaadhan oo xukuumaddu ka samaysay gobolka, oo maanta kii ugu weynaa ama ugu muuqaalka fiicnaa aynu taagannahay, oo aynu xafladdiisii iyo xadhigka jarkiisii aynu ka soo wada qayb gallay. Gobolka waxaan ka shaqaynayay ilaa iyo 1998-kii. Waxaan kaga bilaabay hay-ad loo kala berigaa socsocodka dadku waa iska koobnaa. Intii dambaysayna ama hay-ad loo kala ha ahaato ama hay-ad caalamiya ha ahaato ama wasiir ha ahaato, marnaba kama gacan bannaanayn gobolka. Xaqiiqadu waxa weeyaan horumarku cid gaara iyo meel gaara loolama xusliyee, waa inaad meeshii u baahan aada gaadhsiisaa. In maanta intaasoo mashruuc la sheegaa in gobolka laga qabtayna waxay ka mid tahay sunnaha dowladnimo iyo sunnaha qarannimo iyo sunnaha dadnimo in maxaanku dhahdaayey la gaadhsiiyo baahida meesha hadba mudan. Way mudan tahay in deegaankan Oodweyne Oo degaan ballaadhan ah, oo degaan qadiimi ah, oo degaan taariikhiya ah, way mudan tahay in wax allaale wixii harumar laga geysan karo in laga geysto. Laakiin waxaa ogaataan, harumarku haddaanu shacbigu qayb ka ahayn, harumar ma noqdo. Hal mid waa idinkala dardaarmaya. Kolleyba baryahan waxaynu ka hadalnaa hay-adihii nama soo gaadhin iyo hay-adihii waanu ka qatanna. 30 sannadood baan hay-ada ka shaqaynayay. Waxaan baahi ahayn oo ay taraanoo abuuraan ma jirto. 5 milyan, 6 milyan oo hay-ado ay ku qoraan, matalan degaan ay ku qoraan, waxaa ka qurux badan oo ka waxtar badan oo ka raandhiis badan 100,000, 200,000 oo ay dowladdu geliso meel baahi rasmi ahi ay ka jirto. Maanta intaa halkaa aynu maanta taagannahay, waxaa laga yaabaa haddii hay-adi inoo dhisi lahayd inay odhan lahayd $3 milyan baan ku dhisay. Xaqiiqaduna waxa weeyaan waxaa lagu dhisay de maanta waynu ognahayoo inay waxaan u dhoweyn inay tahay. Waxaynu baahi kaga bixi karnaa innagoo inagu isku tashanna, waxayna yar beekhaamina, waxayna yar meesha ay ugu habboon tahay aynu gelinno. Taasaynu baahida kaga baxayna. Shacabka, dadweynaha, tujaarta Ilaahay wax siiyey, dowladda iyo ciddii muxsiniinihiba waa inaynu ku talagallaa inaynu horumarkeenna aynu qayb ka ahaano.
Waxaan salaan qiimo iyo qaayo badan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada oo la socda oo aan filayo inay sagaal yihiin, xubnaha sharci dejinta, taliyaha ciidanka booliska, ciidamada qaranka meel kasta ay joogaanba, madax dhaqameedka, salaadiinta, haweenka. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin xafladdan xadhika jarka ah ee aa naga soo qayb gasheen. Ee ku dheeran maayo, bacad baa fadhidaan. Wuxuun baan jecelahay inaan laba kelmood idhaahdo. Ta hore waxa weeye sababta dhistay baankan iyo siduu ku yimi. 2015kii ayaa la soo diray guddi ka socota baanka dhexe oo uu hogaaminayo Cumar Xoogaal oo ah korjoogaha laamaha bari. Waxaa la socday Aadan Buuni oo ah muxuu ahaa auditorka baanka. Waxaa ka mid ahaa Cabdi muxuu ahaa Guuleed oo ahaa cashier. Markaa waxay sameeyeen daraasad ay ku sameeyeen gobolka. Natiijada waxay noqotay inuu gobolku u baahan yahay baan. Markay eegeen dhaqaalaha baaxadda leh, beeraha, xoolaha, daraasaddaasoo taalla ayaa maalin maalmaha ka mida markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu na magacaabay aniga iyo agaasimaha guud, wuxuu nagu marti qaaday gurigiisa qada sharaf. Markii aanu qadeynay ee aanu cabaar sheekaysannay ayaan u dhiibay warqad. Warqaddaa way xidhnayd, laakiinse waxaa ku qoraa baahiyaha gobolka Oodweyne. Waxaana ii soo dhiibay suldaankii iminka igu horreeyay, Cabdiraxmaan Ogood, oo yidhi madax dhaqameedkii baa ii soo dhiibay, madaxweynaha uge haddaad mar uun aragto. Markaa warqaddaa waxa madaxweynaha waxaan ku yidhi, warqad baan kuu sidaa. Wuxuu igu yidhi, bal akhri, maxaa ku qoran? Waanu akhriyey. Waxaa ugu horreysay waddo ayuu u baahan yahay gobolka Daadmadheedh oo isku xidha Burco iyo Hargeysa. Waxaa ku xigtay baan, waxaa ku xigay biyo, waxaa ku xigay daryaalka maxkamadda iyo jeelka. Ilaa tobaniyo qodob bay ahaayeen. Markii aan dhamay, madaxweynuhu wuxuu yidhi, wixii ku khuseeyana dee qabo, inta kalena wasaarada iyo hayada ayaan u gudbinayaa. Taasi way dhiiri gelisay inaan ku dhaqaaqo. Sidaasoo horta dhismuhu ku yimi oo oggolaansho madaxweynuhu oggolaaday ayay ahayd. Marka waxaa kaloo iminka dhismihiisa socda oo dhammaanaya Wajaale oo wax yar ka hadhay. Waxaanu doonaynaa insha Allahu gobollada oo dhan in baananka laga furo si cashuurta loogu ururiyo. Daraasadda aan idiin sheegaya diyaariyeen guddigaasi waxaa ku jirtay markii ay isugu yeedheen madax dhaqameedka iyo dadkii mas-uulkaa, waxay ku yidhaahdeen, waxaanu leenahay 5,000 oo beerood, xoolo badan baa halkan laga dhoofiyaa oo mara laga iibsadaa, laakiinse cashuurtii meel aanu dhigno ma hayno, ayay yidhaahdeen. Haddii baan la samayn lahaa, cashuur baa laga heli lahaa gobolka Daadmadheedh. Waa laydiin furay baankii, khaasada weynna waanu idiin samaynay. Waxaa laydinka rabaa reer Daadmadheedh inay cashuurta bixiyaan oo ay soo xereeyaan, ta beeraha, ta baayac mushtariga, midaba ha ku soo xereeyaan.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dheer u jeediyey bulshada reer Oodweyne ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen madaxweynaha iyo wafdiga heer qaran ee uu hogaaminayo. Waxaanu xusay soo dhoweyntaasi tahay fariin wadaniyadeed oo muujinaysa sidaa ay ugu heelan yihiin midnimada iyo horumarka dalka ka socda. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi: Madaxweynuhu waxa uu shacabka la wadaagay istaraatijiyadda iyo taariikhda faca weyn ee magaalada Oodweyne ay leedahay, isagoo oo sheegay inay tahay goob muhiimad gaar ah ugu fadhida qaranka.
Hadday dhawaaq tahay iyo hadday sacab tahay iyo midba tahayba, waxaad diraysaan waynu garanaynaa. Waxaad diraysaan fariin qarannimo, waxaad diraysaan fariin nabadeed, waxaad diraysaan fariin walaalnimo ood qarankao dhan u diraysaan, maadaama aanu nahay wafdi heer qaran ah oo dadkao dhan dhexdooda taagan oo isgaarsiinayana, fariintiina iyo nidib wanaagga iyo horumarka iyo nabaddaa ku baaqdeen waa gaadhsiinaynaa, waanu idinka mahadnaqaynaa, qarankuna wuu idinka mahadnaqaya. Reer Oodweyne in lagu faaniya maaha nabadda iyo talada qaranka iyo halganka qaranka lagu faanin maayo. Dee halkan waxay ahayd magaalo taariikhda Somaliland faca weyn ku leh. Haddii taariikhdii hore Somaliland rabana meel dad taliya oo dadka waxtaro magac leh Ilaahay ku abuuray, taariikho badanna u soo joogtay, waxaa tusaale inoogu filan oo keliya magaaladani waxay nasiib u heshay inuu ku dhashay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Soomaali o dhan afkiista. Intii ma qof af Soomaali yaqaana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal deed iyo dooq iyo tala ka bartayna, dee waa magaalada ku dhashay, waa laga rabaa. Laba, waxaa tusaale inoogu filan Suldaan Maxamed Xirsiqani oo caafimaadkiisa nabadda u huray oo maanta caafimaadkiisi ku in weyn ku waayey oo nool oo xanuunsanaya inuu ducaynaa, isna tusaale inoogu filan yahay, isagoo dee dhexaadkiisii ku jiro inan yara oo anugu aan garanayo markuu adeerkiina shaqeynayo inan yara, inuu maanta caafimaadkiisa nabadda iyo midnimada qaranka iyo walaalnimo ku waayey uu maanta naafa ku yahay, waynu wada ognahay. Qof kastoo ku dhashay Oodweynena taasaa oo kale ayaa laga rabaa, rag iyo dumarba waa xilka saaran. Labadaa fariimood bay sideen maanta fariintaa diraysa. Aad baan uga mahadnaqayaa dumarkii carruurta yaryar la taagnaa cadceedda ilaa iminka guryahooda ka maqan, odayaasha cirada leh, dadka waayeelka ah ee intaa inay qarnimadooda u muujiyaan iyo difaaca Somaliland. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Intii aanoo lahaa dowladda waa laga yidhi, waxay noo ballanaa Somaliland mida isjecel, wada walaala ah, ka Lowyacadda jooga, ka Laasqoray jooga, ka Laascaanoo jooga, ka Hargeysa jooga, dhulka wada leh, khayraadkiisa wada leh, isu hiiliya, wax wada qabsada. Qarannimadeenna iyo horumarkeennu intaasay ku nagu filan. Ilaahay dhul buu ina siiyey, Ilaahay dhul buu ina siiyey, nimcoolidii xooluhu ina siiyey, macdan buu ina siiyey, bitrool leh, dahab leh, bad buu ina siiyey, khayraad intaynu haysanno ummadaha adduunka ugu horumarsan ma leh. Jabaan ma leh, China waa daydayeysaa, Maraykan waa raadinayaa, Carabi waa soo eegaysaa, ummad oo dham innageena soo eegaysaa. Innaga iyo dadnimadeena iyo waxqabashadeena ay ku xidhan tahay inaan isku tashanno, midowno, dalka aynu wada leenahay oo aynu ka baxno tuulo waliba ninkan meesha qoqobanaya bale halkan laga qodo, reeb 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 baa isku haysta, nin baa dhulka war maya, dhulka waa la wada leeyahay. Qof walba intaad camiri karto camir, waa lagu ogol yahay. Haddaad awood badan keentay, caqli badan, dhul badan camirayso dhisa, waa lagu ogol yahay. Laakiin waynu ka baxnaa waxyaalaha dibudhaca ah dhammaanteen qarankeena o dhammi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xadhigga ka jaray dhismo laba dabaq ah oo loo dhisay laanta baanka dhexe ee Somaliland ay ku leedahay magaalada Oodweyne, taas oo wax weyn ka taraysa bilicda iyo dakhliga magaaladaasi.